Shanta maamul goboleed ee dalka waxay ku dhawaaqeen in xiriirka ay u jareen Xasan Sheekh Maxamuud caawa. Haddaba maxaa soo kordhay? Halkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xaaladii ugu dambeysay ee xasaasiga ah ee ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena, nagu soo bir ayaan ku leeyahay, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtaa naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Sida aynu la wada socno, Xasan Sheekh Maxamuud oo in ka badan 100 maalmood xafiiska ku sugan waxa uu wajahayaa culaysyo aad u xooggan. Xasan Sheekh Maxamuud oo horey talooyin muhiima loo siiyey ayaan ka faa'iidaysan talooyinkaasi, waxaana ka mid ah habka maamul goboleedyada loola dhaqmayo. Farmaajo 5 sano ayuu xafiiska joogay, islamarkaana shantaas sano wuxuu ku dhammaystay isagoo saaxiibo la ah saddex maamul goboleed, halka Jubbaland iyo Puntland ay bannaanka ka ahaayeen. Laakiin Xasan xaaladdu hadda waa ay ku culus tahay. Dhammaan dowlad goboleedyada ayaa caawa xiriirka u jaray wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya. Maamul goboleedyada Soomaaliya ee kala ah Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland ayaa si wadajir ah ugu dhawaaqay in xiriirka ay u jareen wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Kulan xagga fogaan aragga ah oo ay yeesheen shanta wasiir dowlad goboleed ayaa waxay ku sheegeen in aysan wax wada shaqeyn ah jiri doonin inta wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya kusoo laabanayso xayndaabka sharci iyo fulinta heshiisyadii ay horey u galeen. Maamul goboleedyada ayaa sheegay in wasaaradda maaliyadda ay jebisay heshiisyadii horey loo kala saxiixday ee ahaa heshiiskii Addis Ababa ee sanadkii 2019-kii, heshiiskii Kismaayo ee Sebteembar 2019-kii, heshiiskii Kampala ee sanadkii 2019-kii bishii Disembar, heshiiskii Nairobi ee January 2020-kii, heshiiskii Muqdisho ee Agosto 2020-kii. Haddaba maamul goboleedyada ayaa warqadda ka soo baxday waxa ay ku yidhaahdeen: wasiirada wasaaradaha maaliyadda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya waxay maanta oo ay taariikhdu tahay 30-ka Agoosto 2022-ka kulan ay ku yeesheen aaladda fogaan aragga, iyaga oo kulankooda diiradda ku saaray wada shaqaynta ay la leeyihiin wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiiradu iyagoo tix raacaya heshiisyadii wada shaqeyneed ee u dhexeeyey wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda maaliyadda ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, waxa aan qiraynaa in ay dowladdu baalmartay ayaa lagu yidhi. Isla Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wajahayaa culaysyo kale oo siyaasadeed, iyadoo inta ugu badan maamul goboleedyada ay walaac xoogan ka muujinayaan Xasan Sheekh Maxamuud oo u birtumanaya dagaal iyaga uu la galo islamarkaana uu isbeddel ku sameeyo. In la helo dowlad federaal ah iyo dhammaan madaxda maamul goboleedyada oo heshiisa waa ay iska adag tahay. Farmaajo inta kale waa ay raacsanaayeen marka laga reebo Jubbaland iyo Puntland. Jubbaland iyo Puntland ayaa mucaarad ah, haddana waxay u muuqdaan in mucaarad ay ku yihiin, inkastoo Galmudug iyo Koonfur Galbeed hadda ay kusoo biireen mucaaradnimada. Hirshabeellena mowqifkooda ma cadda, maadaama ninka Hirshabelle hogaamiya Cali Guudlaawe Xuseen ay isxigaan qoys ahaan iyo qaraabo ahaanba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uusan ku fududaan karin in uu dagaal la galo dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka yeeli doonaa xiriirka loo jaray? Xasan Sheekh Maxamuud miyuu bilaabi doonaa dhaqdhaqaaqyo xooggan oo uu ku muujinayo guud ahaanba in maslaxadda ummadda Soomaaliyeed uu fiiriyo, maslaxadda maamul goboleedyada uu fiiriyo, maslaxadda dowladnimada uu fiiriyo, mise dagaal ayuu iclaamin doonaa? Waa su-aal kale oo isweydiin mudan. Haddaba hadalkan ka soo baxay maamul goboleedyadu waxay micnaheedu tahay in wada shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ee Xasan Sheekh Maxamuud uu lahaa waan ka shaqaynayaa ay durbadiiba isbeddel uu ku yimid. Marka aad fiiriso Xasan Sheekh Maxamuud, in badan oo ka mid ah bulshada waxay sheegeen inaysan ku qanacsaneyn hanaanka uu wax ku bilaabay. Xasan Sheekh Maxamuud Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur markii uu ka dhigay wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda federaalka Soomaaliya, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa u arkay in tani ay tahay fariin loo dirayo guud ahaanba shacabka iyo madaxda reer Koonfur Galbeed oo la leeyahay madaxweynihiina cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya waa kan, waa ninkii la xiray 2018-kii. Haddaba sidoo kale waxaa lagu dhex arkay golaha wasiirada rag aad u quudareynaya in midkood uu noqdo madaxweynaha cusub ee Galmudug. Raggaasna Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhaweystay.
Markii uu arkay Qoorqoor raggaasi, wuxuu u arkay in isaga dagaal lagu soo qaadayo oo ay tahay inuu isdifaaco. Halkaasi oo keliya kuma eka. Puntland xubnihii ay ku yeelatay golaha wasiirada waxay sheegeen in iyagu aan lagala tashan oo hanaanka xukuumadda loo dhisay aan lagala tashan. Ra'iisul wasaaraha imaanshihiisa, maadaama beesha Daarood uu ka yimid, lagalama tashan Axmed Madoobe iyo weliba sida wararku ay sheegayaan Saciid Cabdulaahi Deni, inkastoo macquul ay tahay in Axmed Madoobe uu wax ka ogaa in Xamse loo wado ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, laakiin aad buu uga xumaaday arrintan Saciid Cabdulaahi Deni. Axmed Madoobe isaguba culays ayaa saaran oo maalmihii ugu dambeeyey culayska uu ku sii kordhayay, waxaana Axmed Madoobe inta badan lagu eedeynayaa in muddo kororsi uu samaysanayo, halka isaguna uu doonayo in muddo kororsigaas bannaanka looga maro. Rag badan ayay dowladda u muuqataa inay ku kicinayso, kuwa oo fadhigooda uu yahay magaalada Muqdisho. Mugdi ayaana soo galaya iminka wixii ka dambeeya xiriirka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Hirshabeelle mowqifkiisa ma cadda, ma dowladda ayuu taageeri doonaa mise waa uu ka soo horjeedaa, inkastoo xiriirka ay caawa u jareen dowlad goboleedyada wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya ay Hirshabeelle ku jirto. Cali Guudlaawe Xuseen, maadaama uu ka soo jeedo beesha Abgaal, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay yihiin dad aada isugu dhow, dadka qaar ayaa u arka in uu ka hari karo mar walba dhinaca maamul goboleedyada mucaaradsan Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tegay Baydhabo, wuxuu tegay Galmudug oo Dhuusamareeba, wuxuu tegay Puntland, welina waxaa u harsan maamul goboleedyada kale ee Hirshabeelle iyo Jubbaland. Laakiin dhinaca Jubbaland qaabkee ayuu ku tegi doonaa waa su'aal kale uu isweydiin mudan. Warar kale oo soo baxaya ayaa waxay tilmaamayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay in maamul goboleedyada oo idil ay isku yimaadaan, islamarkaana ay muujiyaan wadahadal iyo in markaasi la yeesho shir muhiim ah oo Soomaaliya quseeya. Arrinta isweydiinta mudan waxay tahay Qoorqoor iyo Lafta Gareen kuma qanacsana in magaalada Muqdisho ay tagaan, maxaa yeelay abaabul iyaga ka dhana ayaaba magaalada Muqdisho ka socda, rag ay ishayaanna magaalada Muqdisho ayay dhibaato ka wadaan. Marka aan dhinaca kale ee ka eegno, waxaa muuqanaysa in shirkaas macquul ay tahay in uu ka dhaco Puntland, islamarkaana Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, uu isagu diyaar u yahay in uu wax ka qabto shirkaasi, islamarkaana uu u diyaar garoobo gogashii lagu qaban lahaa. Soomaaliya marka aad fiiriso nidaamka federaalka dhibaato xooggan ayuu ku yahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa oraahdiisu ay ahayd Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah ayaan keenaya, laakiin haddii maamul goboleedyada dagaal uu la galo, Soomaali heshiis ah warkeeda ma jirayo oo Soomaali dagaalsan ayay noqonayaan. Federaalka sidiisaba waxaa loogu talagalay dad kala qoomiyad ah, laakiin dad isku qoomiyad ah looguma talagelin. Sidaa oo ay tahayna Xasan Sheekh Maxamuud waa markii labaad oo uu ku fashilmi karo in uu wada shaqayn la yeesho madaxda maamul goboleedyada. Xilligii isaga uu joogay ayaa inta badan dowlad goboleedyada dalka la dhisay. Haddaba adigu sideed u aragtaa xiriirka ay u jareen guud ahaanba dowlad goboleedyada wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya? Qaybta commentiga xor ayaad u tahay, fikirkaaga ayaad noogu reebi kartaa. Haddii ay tahay markii ugu horreyso aad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana naga ilaabin. Mahadsanideen.